Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen madax ka tirsan dowladda Soomaaliya, bahda jaamacadaha iyo bulsho kale ayaa lagu xusayey maalinta badqabka cunnada adduunka, si dadka looga wacyigeliyo dhibaatada ay leedahay cunnada aan laga taxadirin ilaalinta badqabkeeda. Munaasabadda waxaa sidoo kale hab online ah uga soo qayb galay matalayaal ka socday WHO iyo FAO oo barnaamijkan qayb ka ahaa. Sanadkan waxaa si gaar ah ay hay-addu diiradda u saartay in bulshada digniin iyo wacyigelin laga siiyo dhibaatooyinka filanwaaga ah ee imaada marka la isticmaalo cunno aan tayo lahayn ama badqabkeedu hooseeyo, taasi oo keeni karta caafimaad darro iyo cudurro faafa. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Sani Dalmar, ayaa munaasabadda furay, waxaana uu sheegay in haddii si saxan loo maareeyo badqabka cunnada ay taasi keeni karto in dakhligeennu uu kordho, maadaama dalal badan ay wax naga dhoofsanayaan.
Waxyaabaha ugu muhiimsan ee runtii diiradda la saaraya ama in cuntadeena badqabkeeda laga shaqeeya muhiimka u tahay waxaa ka mid ah in waddan weliba oo Afrika ah ama qaaradaha kaleenta ah oo kusoo dhiiranaya inuu Soomaaliya wax ka dhoofsado oo exportigeena uu macno sameeyo. Haddii taasay dhacdana, waxaa saameyn ay ku yeelan doontaa dakhligeena si guud, iyadoo oo runtii dakhli dheeri ah abuuri doonta dalkeena inuu soo galo, shaqooyin abuuri doonta, si guudna kobaca warshadaha dalkeena sare u qaadi doonta.
La taliya sare ee hay'adda SOBIS, Maxamed Aadan Xirsi, ayaa faahfaahiyey ujeedada munaasabadda iyo ahmiyadda ay leedahay ilaalinta badqabka cunnada.
Maanta horta waxaan u joogna waxaa waaye xuska maalinta badqabka cuntada adduunka. Runtiina mar haddii badqabka cuntada laga sheekeeyo, waxaa laga sheekeynaya waxaa waaye caafimaadka, caafimaadkaaga iyo caafimaadka axbaabtaada iyo gurigaaga dadka ku nool, caafimaadka asxaabtaada. Haddii mataqaanaa political level la aadana, waxa waaye dhaqaalihii dalka iyo kobaca iyo mataqaanaa waxaa laga sheekeynaya waxaa waaye horumarkii dalka inuu horumar u gaaro, furihii lagu furi lahaa ayaa laga sheekeynaya. Soomaaliya waxay ku biirtay Codex ay member ka noqotay 2009-kii, kolley through individual mataqaanaa dadaal shakhsiyad ay qayb kaga noqotay. Xilli waqti badana lasoo maray, meelo badan ay soo martay. Soomaaliya waxay marka hadda u suurta gashay in mataqaanaa Codex activitieska actually si saxa markaan ay ugu biirto, ay ka qayb qaadato, ay ka noqoto maxaa waaye kaalinta kaga aadan, waayo Codex Alimentarius waxaa waaye meesha lagu set gareeyo halbeegyada baseka ama asaaska u noqdo shuruucda adduunka looga ganacsado cuntada.
Agaasimaha Midowda Jaamacadaha Soomaaliyeed, Cumar Cabdulaahi Maxamed, ayaa waxa uu sheegay in jaamacadaha dalka ay hay-adda ku garab taagan yihiin sidii loo soo saari lahaa badeeco taya leh.
Waxaan rabaa inaan hay-adda tayadhowrka iyo bahda kaleete ka shaqeysa howlaha la xiriiro inaan ku wargeliyo ama aan xasuusiyo, haddaan nahay jaamacadaha ama akademiga, waxaan ka shaqeynaa annaga wax soo saarka bini aadan taya leh, wax soo saarista aqoon-yahano xirfadaysan oo aqoon iyo xirfad ku qalabaysan, waana dadkii bulshadan u shaqeyn lahaa. Saas daraaddeed tayadhowrka marka laga hadlaayo muhiim ayay u yihiin jaamacadaha. Waxaana la jooga guddoomiyaha jaamacadda Zamzam oo ah jaamacadaha ugu wanaagsan, astaanna u ah wax soo saarka beeraha iyo xoolaha oo aasaas u ah cuntada.
Cabduqaadir oo ka mid ah boodhka hay-adda tayadhowrka ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in laga taxadaro soo saarista dalagyo caafimaadka u wanaagsan.
Waxaa marka aan rabnaa inaan ka hadalno cunto badqabta, ma waxay ka bilaabanaysaa isticmaalayaasha mise waxay ka soo bilaabanaysaa goobta lagu tabcay? Cunto badqabta in la helo haddii la doonayo, waa in marka ugu horeysa goobta laga soo saarayo iyadoo nabad qabta ay ka timaado. Laakiin iyadoo cudurro wadata haddii ay timaado, isticmaalka keliyihii kuma filla in la yidhaahdo waa in dadka isticmaalaya ay badqabka ilaaliyaan.
Dood cilmiyeed looga hadlayay badqabka cunnada ayaa lagu soo gebagabeeyey munaasabadda, iyadoo la isla gorfeeyey siyaabaha loo kordhin karo badqabka cunnada. Munaasabadan waxaa sidoo kale ka horreeyey oo la wacyigelin ah oo toddobaadkan ay SOBIS ku qabatay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, halkaasi oo ardayda jaamacaddu ay ku sameeyeen bandhig kooban si dadka looga digo inaysan isticmaalin waxyaabo khatar gelinaya caafimaadkooda.